Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maxaa kaa qarsoonaa xaaladii maanta ka taagnayd dalweynaha dalka Russia, gaar ahaan saxaafadda reer galbeedka ay buunbuuninayeen ilaa saaka ay lahaayeen ciidamada caloosha shaqeystayaasha ee Wagner Group oo kusoo duulay dalka Russia, qabsadana dhowr magaalo, ayagoo ku ballan qaaday inay caasimadda dalkaas ay qaban doonaan, madaxweynaha dictatorkana Madaxweyne Putin ay xukunka ka tuuri doonaan, ayna wadanka ku hagin doonaan cadaalad, ciidamada Ukraine ay ka saari doonaan. Warkaasoo dhanna waa la leefay. Warkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay oo degdega oo daboolka laga soo qaaday oo saxaafadda dowladda dalka Russia ay sheegtay, waxay sheegaysaa in madaxweynaha dowladda Belarusia Alexander Lukashenko uu dhexdhexaadiyey madaxweyne Putin iyo hogaamiyaha ururka Wagner Group, waxaana lagu heshiiyey in ciidamada Wagner Group oo gaaraya ilaa 40,000 lagana soo saaray dhowaan Bakhmut inay loo wareejiyo dalka Belarusia. Laakiinse arrinkiina halkaas uu ku dhammaaday. Wax dagaal oo iyo dhiig dambe ku daadan doona ayuu sheegay madaxweynaha Belarusia inaysan dhicin doonin, aysan aqbali doonin in gudaha Russia uu dagaal ka dhaco ama shacab ama ciidan ay ku dhintaan. Arrintaas oo ku tilmaamay xilligan inay tahay arrin ceeb ah aanan loo dulqaadan karin. Daawadayaal, saxaafadda reer galbeedka waxay sheegeen in dalkan saaka lagu soo duulay, in ciidamadii Ruushka kala jabeen, in waxa weeye caasimadda la qabsan doono, sida ABC Newska, CNN-ka, BBC-da, Al Jazeera, hataa ku dar TV-gan One la yirahdo Hindiga laga leeyahay, Hindu Timeska, France 24. Saxaafadda reer galbeedka badankoodu, kuwa Turkigu laftigooda waxbay kasoo qaateen, waxay sheegayeen dhammaantood oo ay qorayeen ciidamada Wagner Group ay u jihaysteen dhinaca caasimadda Moscow, ayna qaban doonaan caasimadda. Sidaa daraadeedna waxa weye xaaladda dalka Russia ay qasan tahay. Hase yeeshee warkaas oo dhan propaganda ayuu ahaa. Arrinkana waxa weeye waa khubarada ciidamada militariga Ruushka iyo madaxweyne Putin iyo hogaamiyaha ururka Wagner Group dhammaantoodna way is ogyihiin. Hogaamiyaha Wagner Group wuxuu ku murmursoonayey waxaana laka dilay 2000 oo ciidana, sidaa daraadeed dagaal ayaana qaadin doonaa dagaal ayuu ku murmursoonayay hogaamiyaha ururka Wagner Group. Sidaa daraadeed ayaan ciidamadeeda usoo gelinay gudaha dalka Russia ayuu saaka waaberigii sheegay. Laakiinse arrinka laga leeyahay ilaa iyo hadda dadka ma fahansanaa. Ciidamada Wagner Groupka Belarusia ayaa loo wareejiyey. Belarusia iyo Ukraine waxay leeyihiin xuduud. Caasimadda Kiev waxay u jidhaa xuduudda Belarusia 220 mayl, ugu yaraan waa 350 kilomitir, meelaha 400 ku dhow. Marka waxaa laga danta ugu weyn laga leeyahay waxa weye in bisha soo socota, haddii Eebe idmo, in ciidamada Wagner Group iyo kuwii Raashiyaanka hore ku sugnaa dhinacaas ee gaaraya 60,000 in ay weerar ku qaadaan caasimadda dalka Kiev haddii Eebe idmo bisha soo socota. Sidaa daraadeedna ciidankan tactico ama qorsho istaraatiijiyad ugu weyn laga lahaa waxay ahayd in ciidamada xagga loo wareejiyo. Ee ciidan dalka Russia kusoo duulay ama shacabkii ama ciidamada leynaya ama madaxweyne Putin leynaya maaha. Ciidamadan waxay la mid yihiin ciidanka Russia, oo la mid yihiin ciidanka macawisleyda oo kale. Ciidanka Russia, dalka Russia wuxuu haystaa ugu yaraan 5 milyan oo ciidan buu haystaa, 2 milyan oo waxa weeye shaqada ku jira iyo 3 milyan oo keyd ah. Marka dal markiiba 20,000 askari ay qabsan kardho maaha, mar horaan la qabsan lahaa hadday arrinku saa tahay. Daawadayaal, marka waa inaa fahantaan saxaafadda reer galbeedka cadowga ugu weyn inay yihiin dunida saddexaad iyo waxa weeye China iyo Ruushka iyo Turkiga iyo Hindiya iyo marka laisku daro. Marka saxaafadda reer galbeedka waa laga fariisan waayey maantay buunbuunin, inkastoo madaxda reer galbeedku aysan hadlin ee dheheen arrinka waxaan ku haynaa doorabiin ama dhaqdhaqaaq waxaa meesha ka socda waan la soconaa, Midowga Yurub iyo Mareykanku saasay lahaayeen, laakiin wax hadala may sii jeedin iyo wax cambaareena. Daawadayaal, warkaan warka ku xiga waxaan soo gudbin doonaa haddii Eebe idmo beri subax. Halkaa nagala socotaan waa barta YouTube-ka iyo TikTok iyo Facebook Calas 24 Post. Asxaabtiina la wadaaga. Taariikhda caawa waa 25-ka bishii lixaad 2023.